Ugu muhiimsan qorshaha doorasho ee ay soo bandhigeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed SFC ayaa soo bandhigay hindiso cusub oo lagu magac daray Transitional Direct Election Model 2026 TDEM TDM, taasoo lagu doonayo in Soomaaliya looga gudbo nidaamka doorashooyinka dadban lana jiheeyo doorashooyin ay shacabka si toosa u codeynayaan wakiiladoodu. Soo jeedintan ayaa ka dhigaysa in muwaadiniintu markii ugu horreysay si toosa u dooran doonaan xubnaha baarlamaanka federaalka iyo sidoo kale baarlamaan dowlad goboleedka, iyagoo si kumeel gaar ah loo sii ilaalinayo nidaamka awood qaybsiga ee 4.5 ama 4.5. Haddaba qaabka TDM ama waxa loo yaqaano, daawadayaal, saan hore baynu ku sheegay, oo ay dabcan mucaaradka Soomaaliya ay wataan oo loo yaqaano, daawadayaal, Transitional Direct Election Model 2026, waxaa la sheegay wuxuu qeexayaa in codbixiyayaashu ay isku diiwaan gelin karaan isla maalinta doorashada, kadibna ay hal cod u dhiiban doonaan musharaxa kursiga ay doortaan. Musharaxa hele codadka ugu badan ayaana ku guuleysanaya kursiga baarlamaanka. Hindisaha ayaa sidoo kale dhigaya in doorashooyinka kala guurka aysan ka qaybgeli doonin xisbiyo siyaasadeed, halka odayaasha dhaqanka ay sii wadi doonaan doorkooda ku aadan qoondeynta kuraasta beelaha iyo beelhoosaadyada inta lagu jiro marxaladan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in qaabkan uu yahay xal kumeel gaar ah oo lagu xoojin karo ka qaybgalka shacabka ee doorashada, laguna dhisayo wadada loogu gudbayo doorasho qof iyo coda mustaqbalka, iyadoo islamarkaana la ilaalinayo xasiloonida iyo is-afgaradka siyaasadeed. Haddaba daawadeel, modelkan Transitional Direct Election Model 2026 ama TDM loo yaqaano waxaa soo gudbiyay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, halka Farmaajo iyo tiimkiisuna, daawadayaal, ay soo gudbiyeen nooc doorasho aan tan iyada lafteeda ka fogeyn, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyada lafteedu ay soo gudbisay nooc doorasho oo aan isaga kan laftiisa ka fogeyn. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladii xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo maray, isaga laftiisa, daawadayaal, nooc doorasho oo noocana ayuu soo dejiyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, daawadayaal, iyo Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale laba xisbi oo mucaarad oo haatan dhashay oo Nabad iyo Nolol ay u horeyso, iyagana, daawadayaal, contributionkooda ayaa arrintan laga sugayaa. Waxaana la sheegay beesha caalamku haatan in ay dhammaan moodaladii oo dhan qaadatay, ayna keeni doonaan mar dhow nooca model ay markaa iyaga ula muuqdaan inay tahay mid dalkan lagaga saari karo xaaladaha kala guur ee dalku haatan wajahayo, maadaama, daawadayaal, haatan la isku waafaqay ayna muuqato in Xasan Sheekh Maxamuud lala qaatay doorashadii ahayd hal qof iyo hal cod, balse waxaa lagu kala duwan yahay arrinta asxaabta. Farmaajo wuxuu sheegay inay asxaabtu muhiim tahay, halka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo halkaa isaga dhow yihiin. Balse daawadayaal, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyagu xisaab asxaab ma rabaan, waxayna rabaan gudiyadu inay noqdaan laba heer, waa heer dowlad goboleed iyo mid heer dowlad, dabcan heer dowlad federaal, halka, daawadayaal, Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyagana doonayaan in doorashada ay maamulaan guddi loo dhan yahay oo kuwa haatan jira la jabiyo, isla mar ahaanta la dhiso guddi federaal oo doorashadan qabta. Haddaba daawadayaal, hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay, fadlan hubin noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid adoo muuqaalkan si share garaynaya si uu meel fog u gaadho. Haddaba daawadayaal, qorshaha doorasho ee ay bandhigeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxa uu ku salaysan yahay hanaanka loo yaqaano Traditional Direct Election Model, qaabka doorashada tooska ah ee kumeel gaadhka ah. Qorshahan ay soo gudbiyeen oo ay u gudbiyeen beesha caalamka iyo dowladda federaalka, qodobada ugu muhiimsan ee uu xambaarsan yahay waxaa ka mid ah doorasho toos ah laakiin ku salaysan nidaamka 4.5. Gole wuxuu markii ugu horreysay aqbalay in loo guuro doorasho toos ah oo shacabku ay codaynayeen qof iyo cod, balse taa beddelkeeda ay doorashadu ku salaysnaato nidaamka qaybsiga beelaha ee 4.5. Kursi kastana wuxuu xirnaanayaa beesha iskale, laakiin dadka deegaankaas degan ayaa si toosa usoo dooranaya xildhibaanada, halkii markii hore ay odayaal iyo ergo kooban dooran jireen. Qodobka labaad, daawadeel, waxa weeyaan ku reebista nidaamka ururada, ka reebista nidaamka ururada ama xisbiyada siyaasadeed. Qorshahan wuxuu meesha ka saarayaa nidaamka xisbiyada badan ee ay dowladda federaalku wado, waxayna ku doodayaan in hanaankooda uu ku fudud yahay kana dhaqso badan yahay kan dowladda Ee u baahan diiwaangelin qaran oo guud iyo sidoo kale heerar xisbiyo oo muran badani ka jiro. Nidaamka saddexaad, daawadayaal, ama qodobka saddexaad waa madax banaanida maamulka doorashada. Waxaa la soo jeediyey in doorashada ay si wada jira u maamulaan guddi heer federaale iyo guddi ka socda dowlad goboleedka ay doorashadu ka dhacayso, si loo hubiyo xasiloonida iyo sidoo kale hufnaanta hanaanka. Deegaanada iyo deegaameynta goobaha doorashada. Waxaa qorshuhu yahay in doorashada la qabto afar degmo magaalo oo ka tirsan dowlad goboleed kasta, iyadoo dadka codbixiyayaasha lagu diiwaangelinayo isla goobta doorashada ee la cayimay. Daawadayaal, la socotaanba, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay doonaysaa heerkii dowlad, heer guddi oo qaran oo diiwaangelintoodii, xisbiyadoodii, hawshoodii wata, sida haatan guddida madaxa banaan doorashooyinkiisa wadamaha dalka. Balse Golaha Mustaqbalka Soomaaliya halkan ayaa ugu daran. Wuxuu leeyahay waxaan doonaynaa afar degmo oo magaalo, afar magaalo ama afar degmo maamul goboleed kasta, codbixiyaashuna way isdiiwaan gelinayaan, waana la codeynayaa. Waxaa suurtagal maa waayo. Qodobka kale, daawada, waxa weeye muddo kooban oo jadwalaysan. Qorshe wuxuu dhigayaa in doorashooyinka maamul goboleedyada sida Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed lagu soo gabagabeeyo 3 bilood gudahood, halka doorashada baarlamaanka, doorashada dabada ee Galmudug iyo Hirshabelle aan ka wadaa, lagu soo gabagabeeyey 3 bilood gudahood, halka doorashada baarlamaanka federaalka iyo tan madaxweynaha Jamhuuriyadda lagu dhammaystiro ugu badnaan 6 bilood 90 maalin ama ilaa iyo 180 maalin. Ku dhaqanka dastuurka ayaa iyadana qodobada sida weyn haatan, daawadayaal, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ugu haystaan. Hanaanka wuxuu saldhig uga dhigayaa dastuurka kumeel gaadhka ee 2012-kii iyo heshiisyadii siyaasadeed hore loogu wada dhisnaa, iyadoo si cad looga soo horjeedo isbedelada dastuuriga ah ee hal dhinac iyo muddo kororsiga. Soo jeedintan ayaa timi kadib markii ismariwaa siyaasadeed uu ka dhashay qaabka doorasho ee dalka loo jihaynayo, iyadoo Golaha Mustaqbalku u arko qorshahooda mid dalka badbaadin kara. Haddaba daawadayaal, saa la socotaanba, daawadayaal, arrintan Golaha Mustaqbalka ay soo jeediyeen horaa loo gudbiyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagana, daawadayaal, wuxuu keenay nidaam ka duwan kii hadda aan hadda inii akhrinayay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu door muhiima ku leeyahay fagaarayaasha siyaasadda, saa la socotaan daawadayaal, gaar ahaan marka ay timaado hardanka loogu jiro hanaanka doorashooyinka dalka, maadaama uu yahay madaxweyne hore. Haddii aan eegno xiriirka iyo doorka uu ku leeyahay isbedelada hadda socda ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, doorkiisa waxaa loo qaybin karaa dhowr qodob oo muhiima. Qodobka koowaad waxa weeyaan, daawada, mucaaradnimada dowladda hadda jirta. Farmaajo wuxuu hogaamiye ka mid ah isbahaysiga mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda qorshaha doorasho ee dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna si joogtaa u dhaleeceeyaa isbedelada dastuurka ee la rabo in dalka lagu guuriyo nidaamka madaxtooyada iyo xisbiyada badan, iyadoo uurka dhismaha isagoo u arka dhismaha cusub mid hal dhinac dabcan keliya ka turjumaya. Mowqifka ku aadan Golaha Mustaqbalka: inkastoo Farmaajo iyo Golaha Mustaqbalka ay ku midoobeen maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiin kale ay wadaagaan hal ujeedo oo ah kasoo horjeedka dowladda dhexe, haddana waxaa jira xurguf iyo kala aragtinaansho duwanaanshiyo dhanka istaraatiijiyadda. Farmaajo si toosa uguma biirin Golaha Mustaqbalka. Waxaa jira dood siyaasadeed oo ku saabsan in hanaanka doorasho uu golahu soo bandhigay ee ku salaysan 4.5 iyo hal qof iyo hal cod uu ka duwan yahay aragtidii hore ee ahayd doorasho xisbiya. Ilaalinta isbahaysiga Nabad iyo Nolol: Farmaajo wuxuu weli si weyn, daawadayaal, u leeyahay taageerayaashiisa iyo xildhibaanada garabkiisa ka tirsan ee ku jira baarlamaanka federaalka. Doorkiisa ugu weyn waa inuu abaabulo isbahaysigiisa si ay u noqdaan awood miisaan leh oo gorgortan geli karta, waana haatan waxaa socda marka la gaaro go'aanada masiiriga ee doorashada iyo mustaqbalka dalka. Tan baana haatan u fududaysay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka mid noqdo dadka sida tooska lagala xaajoonayo nooca doorasho ee dalka haatan ka dhacaysa. Saameynta reer galbeedka iyo beesha caalamka: sida madaxda hore ee dalka, Farmaajo wuxuu xiriir la leeyahay diblomaasiyiin caalami ah oo daneeya arrimaha Soomaaliya, isagoo u gudbiya aragtiyadiisa ku aadan sidoo loo xalin karo ismariwaaga taagan iyo sidoo kale khatarta ay leedahay haddii doorasho laysku raacsan yahay la waayo. Si kastaba, doorka Farmaajo xilligan waa muraayadda mucaaradka miisaan kale ee diidan qorshaha Villa Soomaaliya, balse dhanka kale ilaalinaya madax banaanida siyaasadeed ee xisbigiisa, isagoo si taxadar leh u dalbanaya tallaabooyin ay qaadaan dowlad goboleedyada ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba daawadeen, muran fara badan ayaa haatan taagan. Murankaasina, daawadeel, meelaha uu sida weyn uga taagan yahay waxaa kowka ah iyada lafteeda beesha caalamka, oo iyada lafteeda markii hore waxay u dhexaysay oo dhexdhexaadinaysa waa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse haatan laba daraf ama anba dhahno xitaa saddex darafa haatan kusoo darsamay oo iyaga laftoodu dhahaya masiirka dowladnimada Soomaaliya Xasan iyo Golaha Mustaqbalka keliya go-aan kama gaari karaan. Arrintaas baana, daawadayaal, haatan si weyn haatan, daawadayaal, u saameysay gebi ahaanba hawlihii socday ee nidaamyadii kala duwanaa. Dhanka kale, daawadayaal, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya noocyada doorashooyinka hybrid model oo loo magacaabo traditional direct election model kan haatan soo sheegnay ayaa sida weyn la isugu haystaa. 4.5 ka la isku haystaa. Doorashada mataqaanaa in mataqaanaa goobo kala duwan ay ka dhacdaa la isku haystaa. Sidoo kale waxaa la isku haystaa, daawadayaal, parties ama no political parties, ama haddii aanay wax political parties aanay ka qayb galaynin. Arrimo fara badan oo arrimahaas ku saabsan baa la isku haystaa. Dibadhacaha la isku haystaa, in doorashada dib u dhacdaa la isku haystaa. Sidoo kale waxyaalaha sida weyn la isugu haysto waxaa kamid ah, daawadayaal, arrimaha dastuurka. Waa in arrintan doorashada lagu saleeyo dastuurka 12-kii, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed arrintan waa diiday. Beesha caalamkan waxaa la sheegay inay si toosa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garab uga siinayso inaan marnaba la ogolaan doonin in dastuur la dhamaystiray ilaa ana ansixiyey dib looga laabto, isla mar ahaantana lagu laabto kii 2012-kii. Haddaba waxay arrimaha kusoo kordha muuqaaladana dambe ayaanu kula wadaagi doonaa haddii Allah wada loo ogolaado. Hadday tahay markii kugu horeysan soo booqato, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garsaado muuqaalkan si sheegna meel fog gaarto. Inta meel lama dib ugu kulmi doono, anoo Said Baytoyna kaga tegaya nabadgelyo.